Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadeed daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo ku saabsan hay-adda samafalka khayriga ee African Relief Fund, oo ka mid ah hay-adaha ku caanbaxay u gargaarista dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen. Waxaana hay-adda samafalka ee African Relief Fund ay muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd gurmad biyodhaamis iyo weliba taakulaha ay u sameynaysay dadyowga Soomaaliyeed ee abaaruhu ay halakeeyeen, iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyna ka waday gobollada dalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana hay-adda ay deeq raashina ay u qaybisay dadka deegaanka Dagaar oo ka mid ah degmada Ceerigaabo, oo ah dadkii ay abaaruhu ay soo barakiciyeen, iyadoo halkaasi qoysas ay ugu qaybisay raashin isugu jira bariis, sonkor, daqiiq, timir iyo saliid iyo caano. Waxaana halkaasi ku sugnaa saraakiil ka socda hay-adda African Relief Fund oo qaybinaya deeqdaasi. Waxaana deeqdaasi raashinkee loo qaybinayay dadyowga abaaruhu ay soo barakiciyeen halkaasi kaga warbixiyey madaxa xafiiska guud ee hay-adda African Relief Fund, Mukhtaar Xuseen Biixi, iyo weliba agaasimaha u qaabilsan Somaliland hay-addaasi, Abaas Cabdiraxmaan Ismaaciil, oo ah madaxa xafiiska Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Raxmaan raxiim. Maanta oo maalin Isniin ah, waxaanu hadda ku sugannahay Dagaar oo raacsan degmada Ceerigaabo. Waxaa runtii ay gebagabeyneysaa safar dheer oo hay-adda Africa Relief Fund ay usoo gashay guud ahaan Somaliland iyo Soomaaliya abaaraha ka jira, laga soo bilaabo Muqdisho, Hargeysa, Burco, dhammaan gobolada kala duwan. Maanta waxaa halkan aan kula kulanay dad ka soo barabaxay meelihii abaaruhu ay saameeyeen, qaarkood ay kilomitiro badan ay soo lugeeyeen, halkanna muddo 2 bilood, 3 bilood ah ay deganaayeen, iyagoo oo ilaa hadda aan helin cid caawisa, marka laga reebo caawimo yaroo kiilooyo timira ah, sida ay noo sheegeen dadka halkan aan kula kulannay. Waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa inuuna waafajiyey dadkaa baahan inaan wax soo gaadhsiino. Waxaanu runtii aan mar walba kusii dhiiranaynaa, goob kastay noqoto iyo goor kastay noqoto, inaan u heelanahay wixii Ilaahay noogu soo dhiibo dadkaa baahan inaan guryahooda ugu tagno. Alxamdulilah, Allana waxaan ka baryayaa ciddii kasoo qayb qaadatay ajar iyo xasanaad inuu ka siiyo.
Waa Isniin, 3da bisha Abriil. Waxaan joognaa deegaanka Dagaar oo ka mid ah degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, Somaliland, oo aan maanta Ilaahay subxaana wa tacala na waafajiyey inaan ugu nimaadno dad baahan oo ay raadaysay abaarta baahsan ee runtii ku habsatay dhammaan dhulka ay Soomaalidu ay degto. Safarkan wuxuu ka mid ahaa, maantikan maanta wuxuu ka mid ahaa maatino amase ka qayb qaadasho aan kala qayb qaadanaynay dhibaatada haysata dadka ay dhibaatadaasi ama abaartaasi ay raadaysay, oo aan runtii kasoo bilownay Muqdisho, oo aan kula kulannay runtii masiibooyin aad iyo aad waaweyn, dad ay kusoo haleeleen dariiqa soo socday 15 maalmood, 9 19 maalmood, laba wiig wiig, oo ilmahoodii iyo wax allaaliya wixii jidhkooda cuslaynayay ka yimi, ilmihii yaraa abiidinka ahaa ee garabkooda soo qaadayay uun lasoo gaadhay. Aabba ka mid ah wuxuu ii sheegayey inuu afar carruur ah oo kuwii socon karayey ah waanu qaadi karaynin inuu ka yimi, ay laba uun soo qaateen, ay markaa tuurta kusoo qaadi karayeen, muddo 15 maalmoodna ay soo socdeen. Waxaan weydiiyey, ilmihii soo socda aad kaga timi meeshii, maxaad kaga warqabtaa? Wax laale waxaan kaga warqabaa ma jira, buu yidhi. Anigu awooddeeda waxay ahayd inaan intaan soo gaadho. Waxaa lay sheegaya dad inay dariiqa ku dhinteen, inay ku jiraan in kala garan maayo. Maalintaa 2 maalin buu joogay mise 2 maalmood buu joogay kaamka markaa ugu tagnay, oo ilaa 500 oo qof ay joogeen. Maalin walbana waxaa imanayay 25 ilaa 24 gaari oo waaweyn oo sida dad markaasaa usoo qaxaya. Halkan sidoo kale meel kasta aad marto, waxaan joognay gobolka Togdheer baan joognay shalayto iyo Daraato. Hawdka aan u baxnay, biyadhaamis baan ka sameynaynay, cunto qaybin baan ka sameynaynay. Halkan aan joognaa, waxaad moodaa waa dib, waxa weeye waa isla halkii uun. Meel kastaa tagta dhibtaasaa ka taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kafayn kara. Waxaa Ilahay uga baryaynaa in Ilaahay dadka raxmadiisa uu ku manaysto. Inta kalena Ilahay subxana wa tacaala innaga iyo dhammaanteen buu inagu imtixaamaya. Waxaan ka qaban karno, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu annagana naga dhigo kuwii fariinta iyaga fariintooda idin soo gaarsiiya, idinkuna wixii aa ugu soo dhiibtaan iyaga soo gaarsiiya. Aad baa u mahadsantihiin. Hadda waxaa dabcan runtii wax la sheegi kara ma aha.
Inta aanu hadda aawadnay 200-200 oo qoys iyo unbaan u qayb qaybinaynay wixii aan markaa aan siinsiin karaynay, marba meesha aan maaragtay aan ugu nimaadno. Baabuurta waa inaad ku qaadataa caana boodho yaryar iyo timir iyo waxaasa dadka aad la kulmaysa ilmaha sita aadbaba u turto, waayo meel kasta waxaa loo waran yahay si aan khayr caadi. Xoolo way madheen hadda, xoolo hadda laga welwela oo ilaalintooda lagu mashquulaa ma jirto. Waxaa lagu mashquulaa hadda oo welwelka uu yahay ilmaha yar. Daraato anagoo meel marayna nin baa naga soo daba cararay, wuxuu ihi: "Warniyo, afar ilmood oo yaryar baa haraad iiga baktiyaya, please caagada biyaa ma sidataan?" Isaga jiilka ka muuqday iyo baahida ka muuqatay runtii aad yaabaysay. Dhibtaasaa taalla. Wax kasta oo la keenaa runtii waa short bay ku tahay. Dabcan raxmadda Ilahay unbaa kaafin karta, laakiin inaguna waa ognahay ummadda Soomaaliyeed runtii inay dadaalayso. Inaan markaa dadaalka aan sii labadlaabno, yaan la daalin. Abaartu way dheeraatay, waan ognahay, dadka waa ku dheeraatay, yaan la daalin, waayo af bannaan oo maalin walba wax uu cuno u baahan oo mid jilicsan leh, ilmo leh, mid xanuunsanaya leh, mid taag daran leh baa jooga oo aan isagu daalaynin, oo calooshii aanay daalaynin ilaa isagu dee godka laga geliya mooyaane. Marka inaguna insha Allahu tacala inaan jeebka ka daalin. Waxaan bal iminkana wareys insha Allahu tacala u gudbinaynaa dadka deegaanka ah marka inay wixii idinku ka soo qayb qaadateen insha Allahu tacaala inay idinka mahad celiyaan. Jazakum Allah khayr.
Iyaguna deeqdaasi raashinka dhinacooda hay-adda African Relief Fund uga mahad celiyey dadka deegaankaasi iyo weliba dadkii soo barakacay, waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle, maasha Allah, isugu keenkeenay goobtan, maasha Allah. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa hay-adda African Relief oo yacni na soo gaadhsiisay halkan, dadka halkan yacni ay abaartu ku waxyeelaysay soo gaadhsiiyey gargaar yacni nooc walba leh, raashin haddii aan laydmaayo, saliid, timir, caano, waxyaalo kala gedgedisan soo gaadhsiiyo Ilaahay uu usoo dhex mariyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iyadana aad baan ugu mahadnaqina, waayo wax la yidhi qofka aan yacni dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan leenahay meesha tani waxaa la yidhahdaa goobtani waa Dagaar, yacni halkan wax badani ma soo gaadhin. Waxaa laga yaabaa yacni mar baa wax yari soo gaadheen oo lagu yaacyaaciyey timir iyo wax noocaasa, laakiin iminka waa wax isku dhammaystiran. Gargaarka Ilaahay baa bixin karaa, isagaa laga sugayaa. Mid caama oo yacni dunidoo dhan wada gaadhana Ilaahay baan ka sugaynaa, kaasuunbaa lagu baahay baxaa. Waxaan leenahay weli deefaan oola fari kama qodna, yacni wax waa la soo gaadhsiiyey, laakiin baahida Ilaahay baa dabooli karaa. Waxaan leenahay aad baanu idinku mahad celinaynaa hay-adda African Relief. Waxaan leenahay dee wax dambena waa idinka sugaynaa insha Allah. Yacni odhan mayno tii ugu dambeysay weeye tani, laakiin waxaan leenahay waa sii wadi doonaan insha Allah, taa iyo mid ka ballaaran ba idinkana waan idinka rajaynaynaa. Kaamam noocan oo kale way jiraan, meelo badan oo kale gedgedisan baa jira oo kaamam noocan oo kale ah. Marka insha Allah dee waxaan rajaynaynaa insha Allah in meel walba wax la gaadhsiiyo, meel kaama iyo dee meel ay dadku ku urursan yihiin oo sidan oo kale ay isugu yimaadeen iyo meelo ay ku filqan yihiin labaduba waa jirtaa insha Allah. Dhul badan oo aan wax gaadhin na waa jirtaa, aan weli gargaarka Ilaahay baa haya, aana waxba weli la gaadhsiin. Marka insha Allah aad baan idinku mahad celinaynaa.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaadna waxa le dee hay-adda inoo soo gurmatay, annaga oo jilicsan oo haddii Rabbi qadirayo baahidii Ilaahay iyo baahida bini aadamka wixii Alle wax noogu soo dhiibaba u baahan. Hay-adda noo soo gurmatay ee baahidayada aragtay ama noo sida deeqda tan raashinka ah, dhulka dheerna ka timi, dhulka dheerna ka timi, hay-adda Africa Relief, taa waa u mahadnaqaynaa. Dhowr iyo toban goor baan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa ka jisaaya siinaya, Ilaahna waxaanu ka baryaynaa. Ilaahay baa wax baahi tira, Ilaahay qanigaa qafuurraxiimka ah, xitaa bini aadanka ku imanaya isagunbaa kuu soo idmay Ilaahay. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in dadka Soomaaliyeed Ilaahay ka saaro ee dhibaatada iyo baahida. Marka qayb iyo qayb baanu adinku mahadnaqaynaa. Annagana doorkan ka horow waa tii noogu horreysay annaga. Hadday ad ilahaan halkan ah wax laga keenay kaamkaa ina ku toosan baa hamba yaroo dheeraatoo timir ah qof dumar nooga keentay, waa deeqdii noogu horreysay. Bismillah, wax la odhan jiray lagu dhadhami lagama sadhigo. Marka waa mahadsantiin.
Mahad celinaynaa hay-adda African ee noo keentay deeqdan wanaagsan, waanu u mahadnaqaynaa. Inamada noo sida iyo iyagaba waanu u mahadnaqaynaa. Baahida loo qabay Oo loogu soo ururay raashinka nooc walbanana ayna siiyeenna waanu u mahadnaqaynaa. Annana Ilaahay inuu noo calfo, iyagana inuu Ilaahay khayr u dhaafiyo waanu u mahadnaqaynaa. Waxaanuna aan idinka codsanaynaa inay mar walba saa u socoto oo aanay mar keliya aanay noqonin. Baahida jirtaana inay mar walba markay u dambaysaa aya ka baahi weynta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu idin mahadnaqaynaa. Haye.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh, mahadda labaadna waxa le.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Waxaanu u mahad celinaynaa hay-adda Africa Relief ee noo keentay raashinka gargaarka ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka siiyo khayr, Ilaahay ha ka jinaasa mariyaanu leenahay. Annana Ilaahay ha noo calfo, ha noo qoro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu nahay dadka Dagaar degan, xoolihiina way naga baxeen. Markaa Relief baanu u mahad celinaynaa, African Relief baanu u mahad celinaynaa. Allana ha gargaaro, Allana ha wanaajo, hana noo sakhiro, annagana hana nabadgeliyo, madarkana Alla ha noo shubo, maalna Alla hana siiyo ay ku nastaan. Relief, African Relief.
Waxaanu nahay dadka abaaruhu saameeyeen. Maxay hay-adda Africa Relief waanu mahad celinayaa. Maxay tahay, raashin bayna siisay, waana caawisay. Maxay tahay, waanu mahad celin.
African Relief hay-adda la yidhaahdo waanu u mahad celinaynaa, noo keentay raashinka jaad kasta leh, bariid, sonkor, daqiiq, timir, saliid, caanaboodhe. Aan dadka abaartu liicifisay baanu nahay. Adduunka iyaga ugu baxay. Waxaanu joognaa Dagaar.
Degmada gobolka Ceergaabo, degmada Yufle, goobtaa la yidhaahdo Dagaar, deeqdan raashinkaa ay noogu keeneen hay-adda African Relief, Ilaahay ayaanu uga mahad celinaynaa, iyagana waanu ugu ducaynaynaa in xasanaadkooda Ilaahay ugu bedelo miisaanka, janna farduusana uu ka waraabiyo dadkooda walaalahooda abaaruhu ay saameeyeen ee dhibaatada ba'an ku hayaan. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Hay-adda African Relief ayaa deeq raashina soo gaadhsiisay dadyowga abaaruhu ay soo barakiciyeen ee deegaanka Dagaar oo dhinaca galbeed ka xiga magaalada Ceerigaabo. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, deegaanka Dagaar.